Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa qabatay shir lagu soo bandhigay qorshaha sanadka 2020 ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, xubno ka socda Bangiga Adduunka, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan. Intii kulankaasi socdayna waxaa halkaasi lagu gorfeeyey qorshaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyiintii kala duwan ayaa halkaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
3 toddobaad ka hore bay soo bilaabantay, mudday soo socotay. Marka maanta waxaynu ku jirnaa gabagabaynteedii iyo final garaynteedii, haddii Ilaahay idmo. Waxaa ogtiin in dhowaanun aynu daah furnay qorshaha istaraatiijiga ee hay-adda shaqaalaha dowladda, qorshaha 5ta sano ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Qorshahaasi wuxuu ka kooban yahay pillars iyo natiijooyin loo baahan yahay in 5 sano kadib la gaadho. Haddaan dariiqooyin yaryar oo ka sukeeya iyo qorshayaal ka sukeeya la samaysanna, in hiraalkaa la gaadhaa runtii way inagu adkaanaysa.
In ay muhiim weyn tahay, muhiim inoo tahay in la soo saaro work plankii sanadkan aynu ku shaqayn lahayn. Waxayna faa'iido weyn u tahay in qaybuhu ay shaqeeyaan. Say qaybuhu shaqeeyaan, waaxahan iyo departmentada hay'adda shaqaale waxay u baahan yihiin work plan bay u baahan yihiin. Sanadkan waxaan jecelnahay, anagu soo dhaweynaynaa in work planka hay'adda shaqaaluhu aan la falgalno. Waxaan la falgeli karanaa markaan aragna agaasimo waaxeedkiyo qorshihiisa haysta oo nala xisaabtamaya, toos noola xisaabtamaya oo odhanaya: "Bishan waxaan ay qorshaysnayd, maxaa idinku jira BCU?" Sababaan annagu u carcararna ma jirto, waayo qaybtana iyo qaybta shaqaynaysa waa facilitate gareenna, waa fududeenna, hadday performance tahay iyo hadday planning, monitoring tahay, registration lasoo qabanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in waaxuhu ay work plankan sanadka lasii daadajiyo, monthly laga sii dhigo, waax walba ay haysato gidaarka ku dhejisato, deetana laisku dabagalo. Annaguna kaasaan la falgelina haddii Ilaah ka dhigo. Waan ballan qaadanaa inaan la falgalno, wax walba aan la shaqeyno, awooddayada ay sii yaraato. Monitoring iyo registration haddii la sameynayo, tripku dhawataba hay'adda shaqaalaha samaysay, qaybta M&E-gii planningka sameynaya haddii Ilaah ka dhigo.
Runtii waa kulan shaqo aynu iskugu nimid, shaqadaasi oo aynu ku wanaajinayno sidii aynu kor ugu qaadi lahayn hay-adda shaqaalaha qorshihii ay dhigatay iyo istaraatiijiyadeedii. Marka waxaan jeclaan lahaa uun in dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanno. Fikirku qof kasta uu ku jiraa, shaqaaluhuna mar walba sidaa uu midaysan yahay ee uu midda u yahay ee uu guddoomiyaheenu sheegay, runtii inaynu uga qayb qaadanno istaraatiijiyadeenna. Sanad kasta waxaynu dejin doonaa sidan oo kale istaraatiijiyado cusub oo aynu ku shaqayn doono sanadka, insha Allah. Waxaan rajaynaya wax fiican oo qaranka iyo ummadaba qiimo u sameeya.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Istaraatiijiyad, qorshe howlqabad oo 5 sano ah waynu soo saaray, isla waafaqnay, ansixinay. Wax dhammaystirana ma jirto adduunka. Innagoo aan nin waliba plankiisa uu ku shaqaynayaabuu geeridu ka soo hormaraysaa, laakiin isku day wanaagsan oo inaynu qorshe 5 sanaa soo saarro ayaynu soo saarro, aynu samaynay oo dhan oo ujeeddooyinkiisii leh, halka la higsanayay, maxsuulkii iyo wixii wax ka soo baxayay ay cad yihiin, halka loo maraya ay cad yihiin, tallaabooyinka la qaadaya ay cad yihiin. Waxa maanta marka aynu ku nasanaynaa oo aynu ku shaqaynaynaa sanadkan 2020-ka maxaynu qabanaynaa haddaynu hay-addii shaqaalaha nahay, haddaynu hay-addii u xil saarayd tababarka, tayeynta, kor u qaadista, daryeelka, xanaanaynta shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu u xil saaran oo ah cududda iyo caqliga lagu horumarinayo qaranka, maxaa inoo qorshaysan? Maxaynu tababar siinaynaa? Halkaynu u maraynaa inagoo waaragnimadii hore ka baranayno, raacayna goalska iyo strategic objectiveska aynu qorshaysanay? Halkaynu u maraynaa? Marka ahmiyaddeenu waa taas. Waxaanu ku dardaarayaa, aniguna waa idinla joogayaa ilaa aynu dhammaynayno, idinka tegi maayo, waa idinla jooga. Dhammaanteenna waa wada joogaynaa. Qof waliba kaalintiisa waa participatory, qof waliba xogtiisa iyo aragtidiisa iyo kudarsigiisa waa aynu ku darsanaa, waayo waxaynu ku shaqaynaynay oo waxaynu performancekeena, shaqadeena ku qiimeynaynay sanadku markuu dhammaado. Saddexdii biloodna mar isdul taagayno: ma weli ma ku soconnaa istaraatiijiyadeennii 5ta sano ahayd? Ma ku soconnaa work plankeenii, qorshaheennii howlqabadka sanadka?
Halkaynu wax ka qiyaasaynaa oo halkan maanta aynu samaynayno, waxaan odhan lahaa un caqliga iyo maskaxda iyo laabta iyo tamarta iyo fikirkaba aan isugu geyno inaynu soo saarno qorshe howlqabad oo sanadkana 2020-ka oo fiican oo u cuntamaya oo ka jawaabaya baahida iyo waxaynu u diyaarsanay istaraatiijigeenu ka turjumayay. Aad baa u mahadsantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.